Soo dhawaada dhammaantiin, galab wanaagsan. Waa dood toos ah oo ka baxaysa TV Goobjoog iyo Radio Goobjoog. Doodan galabta waxaan kaga hadlaynaa mowduuc aada muhiim u ah oo ah qabiilka iyo isticmaalkiisa. Waxaa marti noogu ahaa martisharaf kala duwan oo uu kow ka yahay taliyihii hore ee nabad sugidda, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Dhinaca kale waxaa fadhiya aqoon-yahano Soomaaliyeed, arday jaamacadeed oo aqoon u leh qabiilka iyo qaabdhismeedkiisa, qabiilku soo ku samaysmo, qaabdhismeedkiisa iyo sida loo isticmaalo. Dooda qabiilka ama qabyaaladda Soomaalidu waa ku kala aragti duwan tahay. Waxaa loo kala qaadaa qabiil oo ahaa hayb iyo qabyaalad oo ahaa caadifad qabiilka loo qaado. Waxaa la yidhaahdaa qabiilku ceeb maaha, laakiin in la qabyaaladeeyo ama caadifad laga dhigaa ayaa ceeba. Dhinaca kale, dad ka soo horjeeda dooddaa waxay leeyihiin qabiilka iyo qabyaaladdu waa isku xiran yihiin, oo haddii aysan qabyaalad jiri, hadduusan qabiil jiri lahayn, qabyaalad ma jiri lahayn. Marka doodda halkaasaan maanta kala fuguraynaa. Waxaa kaloo fiirinaynaa qaab ay suurtagal u tahay in qabiilka iyo isticmaalkiisa looga guuri karo bulsho xadaaradeed oo adduunka hadda horumar oo kale ah oo muwaadinimo iyo dhinacaas lagu fiiriyo. Marka soo dhawaada dhammaantiin aqoon-yahanada. Soo dhawow Masar Cabdulaahi Sanbaloolshe. Waxaan intaynaa dooda gelin aan xoogga ku saaraynaa doodo hore oo Ustaad Cabdulaahi uu sameeyey baa jira oo qabiilka iyo qabiilada la xiriiray oo social media iyo dood badan ay ka dhaceen. Marka waxaan rabnaa inaan kuwii ku laabano. Haddii aad dib u laba samayn lahayd doodaadii qabiilka iyo qabyaaladda ku salaysnayd, kusoo dhawow, fursad ayaan ku siinaynaa, kadibna waxaan doodahan gelaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay tiimka Goobjoog, khiyaarta ka soo qayb gashay doodana waa mahadsan yihiin. Kulan wanaagsan. Runtii marmarka qaarkood waxaa jira waxyaabo si sahlan ah u tiraahdo oo markaasna reaction culus uu ka dhasho ama falcelis culus ay ka dhalato. Aniga background haddii aan idiin sheego, aan idin siiyo, maalin maalmaha ka mida 2011kii anigoo Nairobi jooga ayaan la kulmay, Allahu naxariistay, Maxamed Qanyare Afrax oo oday weyn oo siyaasi yaho la yaqaano, mar dhowna geeriyooday ah. Markaas xaalad waxaa taagneyd Garowe ka taagneyday oo Sheekh Shariifa madaxweyne ahaa, waa lagu goobanayo, waa la isugu tagay, yani Shariif Xasan iyo Cabdiweli Cali Gaas iyo Faroole iyo yani international community gang up waa lagu goobanayay xoogaa. Marka hadal uu yiri, wuxuu yidhi: "Warnimahu anigu hadda intaan noolahay reerkan asagaa anaa u hadlayo. Haddii aan dhinto maandhow, waxaan kugula dardaarmayaa, reerkan waa iska hadla yaqaanaahe, iskuma hadla yaqaano. Marka waxaan jeclahaa," uu yidhi, "dadka aan dardaarankayga aan u reebaya inaad ka mid noqoto. Maalintii aan dhinto wax u hadla arki mayside, u hadal adigu." Horta dardaaranka odagaasaan fulinayay. Dadku marka waxaa dhici karta inay isku qaldaan Qanyare iyo Khayre. Horta ninka aan ka hadlayo waa Qanyare, ma ahan Khayre horta. Taas waa ka gudbay. Waxaa la yidhi waxaad qarsato waa ku qarsadaa. Ninkii reer baadiyahana wuxuu yidhi: "Haddii aan hadlana waa afsalax ku dheg, haddaan aamusana Ilaahay arigaysaan ka daymaayo." Marmarka qaarkood wax oo aadan ka hadli karin haddaad qarsatana dhibaato ahaa jira. Runtii dooddu xiisay dhalisay, mid xaqiiqa ayayna ahayd because reactionka ay dhalisay iyo xaaladday abuurtaan arkay. Anigu shaqsiyan haddaan iska warramo, qof xumaanta quuta maaha, qabyaaladiista maaha. Siyaasadda waxaan kusoo jiray si toosa iyo si dadbanba 2005tii ilaa hadda.
Si fiican.
Jagooyin fara badan waa kasoo qabtay, campaigno fara badan waa kasoo qayb galay. Marka nin oo ma ahi oo qabyaaladda inta badan ka shaqeeya ma ahi. Mana dhihin qolo qabiil qabiil hala xoogo, ma dhihin, laakiin waxaan idhi waxaan rabaa inaan clarify meeshaan rabaa clarification inaan ka sameeyo.
Si fiican.
Waxaan idhi inta AMISOM joogto oo Somaliland maqan tahay oo Shabaab joogo oo nin inta Carab lacag ka soo qaatay madaxtooyada madaxweyne diaspora la geli kara uu joogo, anigu reer hebelaan wax la rabahaan idhi. Marka taas hadda readjustment yaraan ku sameynaa.
Ay ku samee.
Waxaan rabaa in aan dhaho 2021 doorashadeeda Soomaali anoo reerkaas wakiil ka ah aan rabaa in chance la siiyo oo la doortaan horta rabaa.
Si fiican.
Halkaas term la doorto. Haddii heerkaas term deegaanadooda laga bilaabo Gaalkacyo inta ayaga iyo dadka ku daruufta kuna tagta xadka Kenya ay xal ka keeni waayaan, waxaan qabaa horta inay ka socoto kor iyo hoos.
Guud ahaanna waxaan rabaa madaxtooyada Soomaaliya wixii hadda ka dambeeya inay noqoto rotational, wareeg. Waxaan rabaa wixii markaas ka dambeeya Hawiye hadduu wax qaba waayo, Digil Mirifle in madaxtooyada la siiyaan rabaa.
Si fiican.
Oo 2020 wixii ka dambeeya.
Waayo, doodahaas waanu iman doonaa. Isla ereygaas aan ku soo laabanaynaa, qabiilka iyo qabyaaladda. Markii aad leedahay inta AMISOM ay joogto, Somaliland ay maqan tahay, 4.5 wax lagu qaybsanayo, nin qabiilkaygaan rabaa inuu madaxweyne noqdo ama dalka uu maamulo, soo qabyaalad maaha? Ma qabiil baa mise waa qabyaaladtaas?
Horta annaga sida la socoto, dowladda waxaana loo soo dhisay 2000 ilaa hadda. Ilaa haddana dowlad oo mabaadii iyo dimuqraasiyad iyo citizenship ku dhisan waa gaari la'ana.
Si fiican.
Afkaa la yiri waxaan ka baxday transitionka iyo marxaladii kala guurkaada. Horta weli waa ku dhex jirnaa oo weli sovereignty-gana waa la socotaa, AMISOM ayaa ilaalinaysa. Koox argagixisaa culus oo actually si dadban dowlad dhammaystiran uga ah waddankana waa joogtaa. Somaliland markay maqan tahana dalkeennii waa nusaa maqan, dowladnimadeennina waa qabyo, wax kastana qabyo inaga, xagga dastuurkii, xagga power sharingkii, xagga xitaa in transitionkii si rasmiya aan uga baxno.
Si fiican.
Ani marka waxaan rabaa doodda inaan dhahno qabyaaladda iyo waxaas ma ahan, qabyaaladda iyo dowladnimada. Sida aniga aad la socoto, dowladda hadda noo dhisan waa federaal, oo micnaheedu yahay dowladda waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Dowladoo dhanna is about participation iyo representation iyo distribution of power and opportunities, yani fursadaha iyo awoodda in la qaybiyo waa very important.
Si fiican.
Waxaan rabaa marka burburkii Soomaaliya, markii dowladnimadii aan hayn aan ku dagaalnay oon la kufnay, deegaan kasta dadkii joogay deegaankoodii waa goostay, dowladuna ka dhistay. So farna waa ku caanamaaleen, waa u shaqaysay. Somaliland ka mid a, Puntland ka mid a, qolada hadda nagu daruufahoo.
Ma waxaan rabaa
Ma aan dhamaystiro.
Ma doodda inaan sii dhex galaan rabnaa, waa isfahan.
Aan dhamaystiro.
Taas waa mid khaas loo leeyahay, midda qarankaan ka hadlaynaa. Adiga doodaada waxay ahayd Ma waa qaybtan hoosaan usoo gelayna.
Oo isku xiran yihiin, wax keligood maaha.
Waxaad tiri dalkii o dhan wax iskula marka federaalka la joogo, nin reerkayga ah inuu madaxweyne noqdaan rabaa. Arrintaasi ma arrin shaatigii qarannimada la hogan yahay miya, mise waa arrin oo qabyaalad oo cad loo doodayo?
Aniga horta qabyaalad kama wada arrinkaas, laakiin sidiisaba reerkaas inuu madaxweyne noqday dembi maaha horta sideedaba. In Mabda'iyan dembi maaha.
Taas waa
Nin walbana waxaan rabaa, Soomaalidu sideedaba waa jiran tahay, hadalka in lagu celiyo lama rabo. Qofku wuxuu rabo ha sheego, si xura inuu hadlo very important waa. Aniga marka waxaan rabaa dadkan hadda aan sheegayo ilaa hadda deegaankoodii dulmi ayaa ka jira, Shabaab ayaa haysta oo Godana inta meeshaan yimid baaba'shay dalka waana ka tegey. Am waxaa Ethoobiyaana yimid, madaafiica dhulkaan la dhigin, waa ka tegey. Dad kale meeshaan yimid, ilaa haddana dadka oon aragtida ay qabaan oo jeebkooda la baaranayo, waxa dhibka ku dhacaan wax muraad aan laga lahayn ay u muuqataa. Marka waxaa la rabaa in aan dhahno war deegaan kastaba maseerkiisa waa looga dambeeyaha, amuuraha deegaanka dadkooda ha looga dambeeyo.
Waayo, dood isla doodaasaan gallo. AMISOM oon joogin, Al-Shabaab oon jirin, 4.5 oon weli lagu dhawaaqin, iyo deegaamada aad sheegayso tusaale ka soo qaadatay nabad iyo maamul ka jireen, koonfurtana aysan ka jirin, see doodaad u macnayn markaa?
Doodeeda waxaa u macnaa dadkaas waxaan kuu sheegay in haddii dadka waxay aaminsan yihiin lagu dhaqo, dad cadaaladan ay ku dhaqaan, inay noloshooda hagaagayso. Somaliland hadda annaga dowladnimid 60kii markii naloo keenay, dowladnimada koraa naloo keenay, ajnabigaa noo keenay, Talyaani Ingiriisaa noo keenay, wax annaga aan ka shaqayna ma ahayn. Laakiin dowladnimada aan leenahay waa tan Somalilandna dhisantay, tan hadda federaalka ahoo Puntlandna dhisatay, gobollada kalena weli lagu dabaqoyo. Taas oo ay tahay in aan u noqono back to roots, koorka inaan u noqono, ay tahay odayaashii, qabyaaladii, dhaqankii, sidii wax loo kala qaybsan jiray, sidaan isku aqbali jiray inaan u noqono. Hadda problemka jiraa wuxuu yahay marka AMISOM is still top down waay. AMISOM problemka meeshaan ku haysa waxay tahay madaxtooyada iyo airportka iyo dekada ilaalinaysa, waa economic infrastructure-kii iyo stateki ilaalinaysaa. Ninka madaxda waa baxaa, waa ka soo degaa magaalada Muqdisho, wixii lambar afar ka xagga in la isku dilaa in kale wax muraad u kale lama arko. Annaga waxaan u baahannahay dadka madaxda la dooranayo dad dadka danahooda u taagan oo mateli kara inuu jiro.
Waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed doodda say u fahmaan, rag badan oo aqoon-yahanana waa nala joogaan, doodda inaan hoos sii dhigno. Haddii qabiil lagu celiyo oo AMISOM iyo Al-Shabaab iyo cadaanka iyo cid kale laga saaro, koonfurta Soomaaliya qaabkee nabad ooga dhigi karaa, nidaam ugu samayn karaa?
I think waxaa la yidhi raggu qaarna waa masayr kuduul, qaarna waa maa kuduul. Micnaheedu qofka isagaa initiative ka la yimaado, marna waa masayraa. Hadda waxay la tahay dadkan waa masayrsan yihiin. Waxay arkeen waxaa la yidhaha spill over effect yaa jira oo domino effect wax la yidhahdo. Haddii Somaliland nabad tahay oo Puntland nabad tahay, ayagana ma ciidan AMISOM u jooga, ayaguna ismaamulayaan, waxay ku heshiin ay yihiin. I think intana waa laga samayn karaa iyadoo laga Soo amaahanayo modeliska of governance-ga meelahaas iyadoo lagu soo amaanayo inta waa lagu dabaqi karaa. Enough is enough. Dadkan waa gubtay. Waxaan aaminsanahay xilligii uu si rasmi u baraarugi lahay, xilligii rasmiga uu wixii adiga aad samaysatay iyo waxa lagu sameeyey.
Si rasmi u baraarug lahaa ayagoo qabiil hamaa ka wada?
Mama yes, ayadoo qabiilan ka wada, ha. Maxaa kale? Meeshaan dadaa degan, soo ma horta?
Si fiican.
Ha, meeshaan laga bilaabo dhulkaas iyo inta dadka dadaa degan, soo ma?
Okay, waaya.
Waxaan rabaa dadkii ka soo qaba Puntland, meesha way soo xalisay, soo ma? Ciidan intay soo qaaday bay Dhuusamareeb keenaysa, xoreynaysa?
Doodaas Doodaas waa iga jawaabeeda.
Ma xoreynayso?
Waxaan ku yidhi duruufahan hadda aad sheegayso dhan oon jirin ay Puntland iyo Somaliland is xaliyeen, koonfurtana waa la iska xallin waaye oo muddo dheer aa jaanis ay haysteen.
Ha.
Isla doodaas waxaan ku yidhi jaanisaan kuusii fursad inaad doodaa dhistaan rabaa.
Ha, doodaas waa dhisan tahay. Marka ka soo qaba annaga misxallo weyn. Waxaan dhahnay Soomaalinimo wax lanoo ku xalliyo. Madaxweynaha kusoo dooranay meesha la yidhaahdo Embagasi. Meeshaanu yimid, wixii ka dhacay waa ogey. Haddana laba jiiraa lasoo maray, ku kaloo Maraykanka yimid aan dooranay. Xaalku hadda sida yahay waa arkaysaa. Waxaa u baahanahay marka Soomaalinimadii wax waa ku xalismayna amaan tii kale ku noqonaana. I think waa in lagu noqdaa si wax lagu xalliyo.
Aad waa ku fahmay marka. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud aa joogay. Koonfurtuu ka yimid. Maxay wuxuu xalismi waayeen haddii madaxweynaha ee koonfurta jooga qabiilada sheegaysa ka dhashay ay tahay meesha inuu joogo? Muxuu xallin waayey ama Shariif muxuu xallin waayey?
Horta Sheekh Shariif markii lasoo doortay afar shaqaa loo dhiibay, mid zaa'idana waa keenay. Waddanka waa la socotaa, waa tii la kala baxay oo mujaahid iyo dabadhilif loo kala baxay. Horta reconciliation inuu sameeyo, transitionkana dalka uu gaarsiiyo, dadka isku keeno, waa ku guulaysatayoo ciyaalkii maxkamadaha cimaamadaha lahay iyo ciidankii booliiska meeshaan Itoobiyaanku tababaraan la isku keenay, hal ciidana laga dhigay. Shaqada kaleeto markaas Shabaabaa madaxa la soo baxay, madaxtooyada afkeeda Shabaabaa ii sheegeen aa calan u surnaa. Xoreyntii Muqdishoa ku xigtay iyo deegaadana waa xigeeda. Waxaa ku xigay doorashada dalka inuu gaarsiiyo, Xamarna ku qabto, waa qabtay. Waxaa kaloo ku xigtay in dastuur la dhiso. All of this waa sameeyey. Dagaaluu ku guulaystay, transitionku ka dhameeyey, dadkii heshiisiiyey, doorashuu qabtay, waa looga adkaaday, maca salaam uu yidhi, kuma rafan. Xasan Sheekhaa kuu soo haray, afar shaqo kalaa loo dhiibay. Midka ku darsaday waxay tahay Somaliland oo marnaba ay adkeed in la furo wadahadalkeedu bilaabo. Therefore Sug, sug, horumar uu sameeyey.
Waxaas waa qalfoofyadii guud, Ma Soomaalinima ka hadlaysaa?
Aan ku dhamaystira horta. Asagana markaasna problemkiis waxay federaal ka shaqeynaya, maba ka shaqeynayn waxa.
Doodaadan rabaa inaan soo galo. Waxaan rabnaa in
Waa ku wada adiga hay qasbi. Let me finish.
Hay.
Sheekh Shariif shaqadii loo diray oo markaas Soomaalinimada ku dhisneed waa deliver gareey. Hoos ma dhuganaynin, waa dhuganaya Xamar Al-Shabaab meeshan jooga waa ka saaray. Xasan Sheekha ku soo haray. Xasan Sheekh waxaa loo diray state formation iyo state building, oo micnaheedu tahay wixii lagu heshiiyey federaalka qalfoofta hoos inuu daadijiyo. Waa la socotaa doorashada markii la qabanayay, dhammaan stateyada marka Xamar laga reebo madaxweyneyaashooda joogaan doorashada Xamar lagu qabtay, laguna wareejiyey calankii Soomaaliya Farmaajo. State institutionskiina waa dhisayo, bangiyadu dhisayo, civil servantiyuu dhisayo, yacni ciidankii dhisayo, wixii uu ka gaari karo gaarsiiyey. Doorasho waa qabtay, dastuurka ma dhammaystirin, laakiin doorasho Xamar laga rabo deegaanada la gaarsiiyo gaarsiiyey. Baddiina waa difaacay oo hadda nin oo farihiisa hoostiisa wax ka baxayn ma noqonin. Marka nimankaas ayaga naftooda waxaan ku haysanaa kor uun bay ka shaqeynayaan. Hadda waxaan u baahanaa specifically nin shaqadiisu ay tahay Gaalkacyo intuu xarun ka dhigto, inta xabaddeena u baxsho oo dalkan Shabaab ka saara u baahanaa.
Waaya, adiga macnaa heerkaad joogto, safiir qaranaad ahayd, taliyihii nabad sugidda qarankaad ahayd. Marka heerkaad joogto marka laga fiiriyo waa heer qaran weeyaan, heer ma ahayn qabiil ama heer dad khaasa ma ahayn. Markaad calanka wadatay oo Turkiga kale tusaale kale aad joogtay, marka haddii aad tiraahdo nin in adeerkay ah inuu Villa Soomaaliya joogaan aan rabaa, Soomaalinimadii guud say ku jiraysaa?
Horta Soomaalinimada haddii nin oo reer hebel oo madaxtooyada kalama tegayso, still Soomaalinimada aan ku dhamaystira.
Laakiin Dooda qofka kale aan rabaa.
Aan ku dhamaystira.
Qofka kale tixgeli.
Horta markaan safiir ahay, civil servant ah, taliye markaan ahaan, qof lama hadda siyaasi ah madax bannaan.
Calankaad ku shaqaynaysa.
Fiiri, hadda calankii aan ku shaqaynaaba. Fiiri, calankii waxay tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalintuu uu Ilaahay la hadlaayay yowm albadr, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, dadka kooxdaas yar haddii maanta meeshaan loogu guulaysto oo laga adkaado, adduunkan laguma caabudayo. War deegaankan reer hebel intuu sidaan yahay, dowladnimo Soomaaliyeed waa laalan tahay." Marka ani Soomaaliya ugu dalayna mashruucan muugi mida aniga aan ku danaysanahay maaha.
Si kale aan u dhigna markaa, 4-tii sane ee Sheekh Shariif joogay, 4-tii sane ee Xasan Sheekh Maxamuud joogay, oo labaduba ay ahaayeen haybta koonfurta ka soo jeeda, waxa qabsamay oo inta hadduu Farmaajo joogaan aan qabsanin oo qaylada kaa yeedhisisaha war annagu aan tashanno muxuu yahay? Tusaaloo kale, Al-Shabaab waa joogeen, AMISOM waa joogtay, magaalada waa xirnayd, waa xirnayd. Maxaa isbedelay?
Magaalada xitaa markay xidhimaysa beedawey, adiga dadkii oo lagu tirinaya inay fikradda keenaan adaa ka mid ah.
Aniga horta taas aan ku galay. Horta Xasan Sheekh markuu joogay, sideedaba nin dhiigga dadkan xalaalay karo ahay. Sideedaba qofka waxaa la rabaa waxa dili kara dhiiggiisna xalaalay kara.
Maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa nin aanan nin haddii uu wax dilaayo aan xasaasiyad laga qabin, soo ma? Xasan Sheekh marka sidiisaba asaga magaalada qofna kama xirayn, mana cadaadinayn, dadka xorriyad qowlkana u fasaxnaa. Haddii hadda magaaladan la cadaadinayo, nin at least la gubanayo tabaru meesha dhigab ha dhigtee, nin oo qalbi xun ma ahayn oo compassion u ahay, dhibaatada waa dareemayay.
Waa saa u arkaysa adiga, waa qiimeyntaada.
Ma aniga horta magaaladan waa la ogaayey, ma kacdoona ka dhici jiray.
Dadka adiga uma hadli kartid moogta, waa qiimeyntaada.
Aniga sideedaba dadkaan ula hadla, aniga waxaan dadkeen uma hadlayo aniga horta.
Si fiican.
Dadkaa dad masaakiin waaye, mana hadli karaan. Balaaya balaaya cagta kor ugu koraysa.
Hadda kahor maxaa uga hadlaya markaa xilkays?
Fiiri, xalka waabu hadlaya, waa ka shaqaynaya, soo ma? Ammaankoodan ka shaqaynaya, waa ka shaqaynaya literally. Aniga maalintan jooga meeshaan sideedaba gabadh iyo dhiig laga keeno waa ka gubanaya, waana la socday.
Waa la socotay.
Ha, waa la socday, fiiri.
Magaaladan sin ahayd?
Ma ahayn sidaan, ma ahayn wax magaaladan sidaan ma ahayn. Magaalo horumarsan oo Shabaabka dadku ka cabsado, hadda asagaa laga cararaa dowlad oo dhumanaya.
Marka adiga Taliyaha kadib soo dhagaxyaanta Xamar laguma xirin?
Kadib ah.
Ah.
Dhagxaanta Xamar, fiiri, anuu sidaan uma xirin, anuu barometer koraan xiray, kumeel gaar ahayn, rasman igama ahayn.
Waan gartay.
Wax aan markaas oo dhig joojin oo wax ku caburin ahayd moogiin, it was not permanent. Hadda permanent ii noqoto, waaba la dhisayaba.
Taas waa detail. Waxaan rabnaa dooda oo
Anuguna hadda dee dhagxaan ma sheegin, adaa keenayo.
Maya, dood maskaxeedka sare inaan usoo laabnaan rabnaa.
Sax.
Inaan qaran noqono oo Soomaali noqono oo calankaa naga dhexeeyo oo madaxtooyaduna ay noo dhexayso, falsafo noocaha inaad ku shaqayso oo shaatiga aad ku xirato.
Adiga af hegel.
Mayaan dhameey, anaa dooda aan su-aasha wato aan dhameeyo. Waa wax la fahmi karo, dadku ay fahmi karaan, laakiin Soomaalina waan rabaa, qabiilkaygana madaxtooyada keliya aan rabaa. Labadana bar isma qabanaysa, bar isqabadsiin.
Aniga horta sideedaba Soomaalinimo haddii la rabo ma diidan, aniga waa ogola.
Laakiin Hadalkaagaa diiday.
So aan ku dhamaystiro. Ma diida hadalkayga.
Haya.
Aniga sidoo anoo baarlamaanka markaa imaanaya, reer hebel jufo hoosaan ku imaada, kan waaba geed kore.
Baarlamaanka ma hadlayna.
Fiiri, aniga what hell maxaa haynaa baarlamaanka? Anaga dowladnimo asaas noo ah, soo ma ya?
Adi representation markaa joogtaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa qalfoofkiisa, balse calankaa ka
Fiir, haddana sugba fiiri, aniga maama qalfoofka aan joogaa waxay tahay, Ilaahayaaba yiri adduunkan dadka waa u kala maalinba ninaan siiyaa, soo ma? War hadda nin ma joogo hadhe.
Waa joogaa.
Berrina nin kale ha nolol ku dhigo reer hebel. Let us see how things go, sida wax u noqdaan aragno.
Taa waa isla fahansanaa.
Wax problema kuma jiraan. Aniga Soomaalinimada ma diidan. Hadda nafteeda haddii la yiraahdo asxaab iyo dimuqraasiyad iyo afkaar iyo citizenship la aado, waxaan ka qaba lama arko. Haddii la waayo, fiir, aniga condition waa waxayga. Haddii aan asxaab la aadayn oo dimuqraasiyad la aadayn oo citizenship la aadayn, waxayna qurunka aan iska dhoodhoobano, quruxsanno, what's the problem? Annaga mogtahay, fiiri, haddii na la yidhaahdana Somaliland waxba kuma lihid, Jubbaland waxba kuma lihid, xag geedaha maa fuulayna, annaga inta aadayna meelana helno, soo ma?
Waaya, aqoon-yahano badan aa nala fadhiya, laakiin aqoon-yahanada badan intaana u furan hal su-aal aan ku weydiina. Adiga waxaa ku jirtaa dadka dibadda wax kusoo bartay.
Kuma baran, anuu baasboor shisheeye ma lihi.
Maya, baasboor intaan la gaarin, jaamacadda Ingiriiska ku taalla waxbaa ku baratay, soo ma?
Ha, si fiican.
Marka hadda Ilhaan Cumar oo kale 25 sano ka hor ay Soomaaliya ka tagtay, Maraykanka Trump bay isku haystaan. Trump bay hadda isku haystaan siyaasadiisa gudaha, ayadoo Soomaaliya 25 sano qaxootiga ka tagtay. Adiga Ingiriiska aad tagtay, wax kusoo baratay, nolosha ka jirta iyo muwaadinimada iyo horumarka ka jira, maxaa maskaxda ugu soo qaadi weyday oo waxaa dadka uga dhaadhicin weyday ama ugu doodi lahaday intaad qabiilkii iyo reebaadinimadii nagu celin?
Horta qabiilku annaga reer baadini ugu ahaane, annaga sidiisa dowladnimada Soomaaliya iyo qabyaaladdu wax kala soocan ma aha, wax isku maran waay. Haddii naloo kala soocayna, I will be one of those people dadka waxaas kala soocan kamid kow.
Marka
Oo waxaa la yidhi marka all politics are local. Horta sidiisaba geedkan muxuu ku baxaa? Xidid, soo ma? Xididlaan uma baxa.
Si fiican.
Nimaan dal iyo deegaan degan ka imaanina dowladnimada Soomaaliya qayb kuma leh. Sideeda waxna si guudna maraa loo xaliyaa, si qaasan maraa loo xaliyaa, si kastoo lagu xallin karo waxa in lagu xaliyo muhiim waay. Aniga nin qabyaalo dadka ha lagu noqdo ma ahi.
Si fiican.
Qabyaalad marmarka qaarkood waa in wax la isweydiiyo si wax loo saxo. Ani waxaan rabaa waxaan national debate inay inta abuurto oo dhahno, war waxay waxaan annaga ma iskaga soconaynaa mase other modalities of governance aan la imaanaynaa? Hor dadku in isweydiiyaan u baahana, soo ma? Ee aniga ujeedadeedu ma ahayn ree hebelaa dadka ka fiican, ma dhihin aniga. Aniga waxaan aaminsanahay kursigan Soomaaliya inuu u dhexeeyo, laakiin maalin inuu ku fadhiyo, maalin ree hebelka aan sheegaya inay ku fadhiyaan, I have no, it's not a problem. Ma dembi ah?
Aadaa ku fahmay. Su-aalo badan aan kuu qabaa, laakiin waxaan rabaa inaan u furo aqoon-yahano iyo arday jaamacadaha nala joogta. Marka Ustaad Xasan Mudana aas ah ka mid ah dadka meesha jooga oo qabiilka iyo qabyaaladda aad u daraaseeyey, sidoo kalena arrimaha bulshada bartay. Soo dhow, Xasan Mudane.
Aada umahadsan tahay martida barnaamijka, waa u mahad celinaa, iyo daadiyaha iyo martida barnaamijka kasoo qaybgalaysa meesha joogta. Dooda aadaan ula socday. Waxaan rabay intaana ku bilaabin ka hor, aniga faallada aan ugu talagalay inaan ka bixiyo Wax la yidhahda qabiil ama fakradda ah qabiil iyo qabyaalad iyo dadkii wax ka qoreen iyo siday ay u qeexeen iyo sida waxa ay ka dhaheen iyo doodda halka ay marayso iyo qaabka wax la yirahda iisheeg qabiilka iyo qarannimadu laiskugu dulwadi karo iyo hadday suurtagal tahay iyo qabyaaladda iyo farqi u dhexeeya. Waxaan rabaa inaan ka hor marka hore aan ku bilaabo hadal uu leeyahay nin la Douglas Frederick. Asaga wuxuu leeyahay, haddaa aragtaan meel cadaaladdu la diiday, kooxaha ka mida bulshada ama koox ka mida bulshada ay runtii isku arkaysa, bulshada kale ay u aragtay inay tahay mid is abaabushay, ujeedkana uu yahay in bulshadaasi ama kooxdaasi la dulmiyo, wax la yirahda iisheeg loo diido inay siyaasadda ka qayb galaan, cadaalad darro lagula dhaqmo. Macnaheedu wuxuu leeyahay shakhsiyaadka bulshadaasi ku jira iyo hantida meesha taala ma badbaadayaan, yani will not safe. So marka inta waxaa noo jooga siyaasi Sanbaloolshe oo runtii haddii la fiiriyo aad u difaacayo waxa la yirahda ama isku arkaba dabaqada ama classka ama kooxda hadda aan sheegayo. Laakiin haddii la fiiriyo dhinaca kale, haddii maanta laamigan aan ku soconno muddo 2 saaca, hareeraha geesaha dadka maraya ama bulshada qayb ka mid haddii la fiiriyo, waxaa laga yaabaa hal koox ama hal dabaqad ama hal qabiil inay u badan tahay. Macnaha siyaasaddan aysan boos ku lahayn, dhaqaalaha waddankana marginalized ay ku yihiin. Laakiin aadaan uga xumaa because wax u hadlaya ma lah. Laakiin dhinacan haddii la fiiriyo, inta dominantiga koonfur, qabiilada dominantiga ku ah already dee Sanbaloolshe dad badanoo lamid oo runtii afyeen u hadleedahay ama doodooda ku difaacayo, isku arka inay yani wax la yirahdo marginalize ay ka yihiin siyaasadda. Waa usoo laaban doonaa dooda saaxiibka Sanbaloolshe. I hope inaan isku dayo inaan difaaco. Laakiin aniga horta articlekanaan ka qoray almost hal sano ka hor. Ciwaankiisana waxaa la yirahdaa Qabiil iyo Qabyaalad. Mostlyna haddaa fiiriso ujeedada uu waxa la yirahdaa maqaalkaas aan u qorana waxay ahayd mushkilad ama doodna dhex martay dad arday jaamacadeed ahaa oo ku saabsaneed wixii inay qabiil iyo qabyaaladaba in la kala garanin oo wixii dhan inay israacsiinayaan oo conceptigaas in wixii la faahfaahiyo. So many wax badanoo aan ku raacsanayna way jiraan oo ah in qabiilka iyo qabyaaladda la kala duwo. Aan u gudbo marka. Caadi ahaan qabiilka haddaa fiirisid, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ama ururada ama abaabulan ee ka mid ah bulshooyinka dunida saddexaad soo karaysa. Inta badan haddii la fiirina, aniga waxaaba dhihi lahaaba waa haykal ama haykal haddii la leeyahay dowladnimaha lagu dhisana, waa haykalka ugu liita ee ugu hooseeya ee qofka ku fakaraya in ama ku doodaya qabiil ha lagu duldhiso dowladnimo iyo qarannimo iyo nabaday keenaysaa. Waa meesha ugu liidata oo qofka ka cabir qaadan lahaa. Haddaa fiirsaan maanta adduunyada qaybeeda kale, maraa laga tegay waxa la yirahda qabiil identity, wax lamid ah ama heybta qabiilka. Dadkii wax ka dhahay marka qaybtaasaan raba inaan u gudbo. Dad badanaa wax isku dayay inay runtii aad u fahmaan qabiilkii wax lamid ah. Inta badanna waxay ku laalaabanaysaa oo leeyihiin saddex concept ama laba concept waxay u tahay aas-aas u ah. Mid inay leeyihiin dad isku dhaqan ah iyo dad isku dhiig ah. Halkaasay ka fiirnaa badanaa qeexitaanka ay qeexayaan. Laakiin mid ka mid a qeexitaanada runtii aad u xiisaha badan waxaa ka mid a qeexitaan uu jeedinayo Professor Cabdalla Mansuur. Waa taqaanin, waa nin professor oo Soomaaliyeed oo Talyaaniga ku nool. Asaga wuxuu leeyahay badanaa qabiil waa dad isbahaystay oo ay ku kallaftay duruufo jira. Macnaha qabiilka Soomaalidu ka hadlaa. Macnaha haddii la fiiriyo, waxa waa dad caadi ahaan literally ah, haddii la fiiriyo wax dabiici ah maaha, abuuran ma aha. Yani waa wax duruufo jiray ee abuurtay ee keeneen isku wax la yiraahdo sheeg keentay inay isku yimaadaan, kadibna ay qabiil samaystaan. Waa xilligii baadiyaha lagu noolaa, duruufo jiraa keentay. Midda kale haddii la fiirina, midaan ah wada dhalasho ama isku dhiig, and I don't think hadda ma u malaynaya Sanbaloolshe qabiilkan hadda Hawiyaha hadda, I think haddii si afka loogu dhufto oo yani aan laga gabanin ee hadda leeyahay ha loo doodo, ha la raadiyo ama waxa maamulaan, laftigooda inay isku aabihin yahay xaqiijin kara. Dood waxaa jira uu qaba nin leeyahay Mahmood Mamdani, I think inaad aad u wada garanaysaan, oo Ugandan scholar ah, buwaag badanna ka qoray. Asagaa marka wuxuu qabaa doodda uu leeyahay waxaan wax asal ah ma aha. Wuxuu leeyahay waxaan waa wax gumaysigu u abuuray, ujeedadu kulahana waxay ahayd sidoo kooxahan kala duwan ee qabiilka uu u maamulo, si uu u maamulo, u xukumo, ayuu waxaan u sameeyey magacyadana. Tusaalahaan oo kale wuxuu tusaale usoo qaadanaa waddanka Nigeria. Wuxuu leeyahay magaca Yoruba, Hausa, Ibu, macnaha those communities gumaysiga kahor ma jirin.
Macnaha gumaysiga wuxuu sameeya maamul hadda sida maamul goboleeda nagula sameeyey si lamid ah. Waxaa la yidhi saddex afar ama maamul ama gobol in markaa isku tagtaan, adigu hal magac leh ii imaada, markaasaa gumaysiga qayb ka noqonaysaan. Shuruuc iyo sharaacna uu u sameeyey dan. Marka sidii magaca Yuruba iyo Hausa iyo identity ay qaateen, waa isla same thing Hawiye, Daarood iyo wax lamida magacaas guud. Marka nin kale waxaa jira la yidhahda Benedict Anderson, book wuxuu ka qoray caalami ah oo loo dhaha Imaginary Community, yacni bulsho qiyaali ah, macnaha dad aan isgaran, weligood isku imaan, is arkin, haddana aaminsan inay hal qabiil ka tirsan yihiin. Wax imagination ah, maskaxdooda isku xiran mooyaane, dad weligood is arka ma aha. Marka tan waa aan soo laabta. Marka anigoo runtii waqtiga aad yahay doodan la leeyahay, marka waxa la yidhaha qabiil ma lagu dul dhisi karaa qaran? Ani totally waan diidanahay. Ani waxaan aaminsanahay wax la yidhaahdo haddii la rabo wax la yidhahdo in Soomaalidu maanta adduunyada waxay u socotaa dee wax la yidhahdo ilbaxnimo iyo nidaam iyo modern world aan ku shaqeynaya, dunida casriga. Marka maadaama la rabo Soomaaliya la rabo in loo dhiso dowladnimo, oo dowladnimadeena ay tahay mid ku dhisan wax la yidhahdo ii sheeg mid dimuqraadiyadda, state building, mid ku dhisan mid dimuqraadi ah, special electoral democracy ama dimuqraadiyadda doorashada ah, oo la rabo in afartii sanaba doorasho loo baxo, iyo qaabkan ee hadda loo fikra ee qabiliga ee dhaqanka isma qaadan karaan xaqiiqatan, hal meelna ma wada geli karaan. Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar aan ku laabto, hal mar aan dhammeeyo. Tusaalahaan haddii la fiiriyo qabiil, wax la yara dowladii hore laba jeer la isku dayay horta in meesha wax la yara isha qarannimo la sameeyo. Maxamed Siyaad Barre wixii ka dambeeyey xilligii xukuumaddii kacaanka, yacni 80-ka wixii ka dambeeyey, waxa waaye siyaasaddii waxaa la soo geliyey qabiil, macnaha identity politics lagu dhaqmaya. 90-gii, 90-koodii wixii dhacwaa la ogaa. Wixii kale haddana awoodihii waxaa isku qabtay Cali Mahdi iyo Caydiid. Haddana waxay ahayd identity politics la isticmaal ama wax la yara awood qaysi dhanka siyaasadda. Wixii dhacwaa la ogaa. Maxaakiimtii oo aan ogeyn qaabka ay ku shaqeynayaan qabiil kala dhantaale, oo sida nidaamkooda iyo systemkoodii ay ku wadeen ay qabiil ay ku duldhiseen, waana socon weyse. Marka maanta qof oo runtii Soomaali ah oo runtii ilbax ah, wax bartay, in meesha ugu liidata haykal bulsho oo maanta leeyahay lagu duldhiso ama wax la yaraha qaabkaas loo firo dowladnimada Soomaaliya ku socoto, aan isla mid soconaysa maaha. Marka ani doodaas totally waan ka soo horjeedaa. Haddii Hawiye oo wax la yiraahdo ama ii sheeg wax la yiraahdo maamulka xukunka dooliga leeyahay hala siiyo, waay ay ii sheeg wax la yiraahdo maamuladaas kale ay u dhisan lahayn maadaama jaanis ay haystaan?
Waa mahadsan tahay. Waa salaamaya panelka odaga fadhiya Sanbaloolshe. Comment badan ma qabo, mana qabi karo, sababtoo asaga commentiga iyo alaabta dhanba iska leh. Hal su-aal aan qabaa. Professorku wuxuu sheegay in maalinba ay qola loo dhiibay inay habboon tahay. Waa sax, waana loo soo arkay, waana loo dhiibay. Waxaa qaba marka su-aasha ah, Soomaalidu waa qabiil kama guuri karto, dad qabiil ku dhisan weeye. Mar kastana qabiilka waa waxa koowaad wax lagu xaliyo. Marka hore oo kasoo bilaabatay Soomaalida dhulkoodii hore, deegaankii ama beerihii ama geelina wax la wada leeyahay ama qaab nidaam wax lagu qabsaday ahayd. Haddana waa sidii oo dowladnimada lagu dabqay. Waxaa qaba marka wuxuu yidhi qabiil walba ha la siiyo maalin. Maxaa loo diidan yahay qabiilka hadda jooga in maalintiisa loo ogolaado, maadaama qabiilada hadda u doodayno oo professorka u doodayo oo maalmo badan lasoo siiyey ama sanado badan ay soo arkeen? Bal maxay tahay caqabada hortaagan qabiilkan in chance dheer la siiyo oo 1 sano iyo 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano ay kusoo noqdaan? Waa mahadsantahay. Abshir Cumar baa la yidhahdaa.
Soo dhow. Su-aasha ugu dambeysaa ku bilaabayna Abshir ku weydiiyey oo ahaa qabiilka hadda jira maxaa chance loo siin layahay haddii ay taaba meerta hadday tahay?
I think qofka hortaaga lama arko. Soomaaliya oo dhanaa joogtaa, doorasha dhacday, ninka odaga hadda meesha fadhiya loo dhiibay. Mabdi'iyan everybody afartiisa sano waa inuu dhammaysto. 4-tii sano wixii ka dambeeya waa rakarooni, doorasho waa in la aado. Aniga waxaan rabaa doorashada soo socda marka in heshiis lagu aado oo aan dhexda la dhigin tan, laakiin in laga qashqashaado oo waqti la lumiyo ma aaminsanin, weligeyna kuma talin, dadka aaminsanna ma aha.
Aada mahadsanta.
Marka haddaan ka jawaabo su-aasha ninkan odaga ah, horta in general Africa oo dhan horta dowladnimadeedu waa tribal. Marka laga reebo Masar iyo Indonesia iyo Tunisia, marka laga reebo kulligeed waa qabyaalad. Kenyadana ah, Ethiopia ah, Sudana ah, Uganda ah, Tanzania ah, Rwanda ah, Burundiya ah, Jabuutigaa nagu dhegana ah, all Libya ah.
Marka qabiil aan ku wadno.
Fiiri, lagama hadlayo. Fiiri, annaga waxaan u baahannahay qabyaaladda. Problemka annaga haysta waa abtiriska. Xagga markuu joogo wuxuu joogaa, ka soo qabo Kikuyu kalu jooga. Kikuyu waa dad ka badan Hawiye iyo Digil Mirifle la isku daray oo 15 million, 20 million u dhica ka hirta. Laangaabna ma leh, laandheerna ma leh. Hal qofaa dadkaas mateli kara.
Wuxuu yidhahdana uu yidhi annaga marka waxaa la rabaa qabiilka kore in la imaansado ama I think annagan Africa gooni kam Ethiopia waa la socotaa, EPRDF wax la yidhahdaa ka jira oo ay tahay qowmiyaad.
Qowmiyad, waa Qowmiyad.
Qowmiyaad. Hawiye waa qowmiyada, ma isaga qabiila?
Hawiye qoomiyad miya?
Qowmiyad waa haa.
Waa Waxaan rabaa marka waa dooda hoos laabanana.
Waa kaloo aan
Abshir. Abshir, su-aasha waxaan rabaa Abshir chance in la siiyo oo uu kula doodo. Tusaale oo kale qaabku u dhig, maxaad ka wadaa qabiilka hadda jooga chance-kiisa ma la siiyo? Doodaasi bal sii ballaari.
Waxaan ula jeedaa qabiilka hadda jooga ha la siiyo waqtigiisa. Wuxuu sheegay mudanaha in qashqashaad lagu wadin. Tan nafteeda qashqashaada 2 sano ama 4 sano ama 8 sano lasoo dhaafay dadka awdoosaa joogay mudane waxay soo qabteen way qabteen, waxay haleeyeen way haleeyeen. Hadda ninaa jooga, wuxuu joogaa almost 3 sano. Maxaa diidayay in 4ta sano ee kale soo socota isla ayaga la siiyo? Isaga maaha, laakiin isla beeshiisa. Haddii taas laga waayo ama laga bedelo nafteeda, Hawiye keliya hawdoodne, qabiilada kale Soomaaliyeed ha la geeyo meesha la yidhaahdo.
Horta waa run, tan qashashaad maaha. Tan waxaa la dhahaa signals, early warning, oo ay tahay 4taas sano hadday dhammaato bacdamaa hadda Soomaalinimada wax lagu xalli waayey, dhibaatada iyo kala dambeyn la'aanta iyo dulmiga iyo burburka meesha ugu baaxad weyna ay tahay magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, ama xagga ha ka xigaan ama ha ka xiga deegaanka xagga ka xig ha noqotee, dad ka soo jeeda oo shaqada uu qabanayo ay specific tahay, ay kooban tahay: xoreynta Shabaab, midaynta ciidamada qaranka, sida ciidamada qaranka, doorasho loo dhan yahayo one man one vote ah. Kadibna qofkaas xitaa inuu kusoo noqdo maaha. Sideedaba qofka soo hadda qabanayo one term president waa inuu ahaado. Qabiilkaasna waxaa sheegay, waa sheegay, Hawiye ha ahaado. Haddii Somaliland imaan, waxaan rabaa Digil Mirifle inuu noqdo, waa official. Waxaan rabaa inba laga dhigo wixii hadda ka dambeeya rotational.
Maxaa kuwa hadda jooga maxaa ugu diidaysaa uu ku yiri ninkaas?
Qabiil
Su-aashaas ka jawaab.
Ma kan uma diidin aniga, ha dhamaysto, laakiin iska wareejiyo.
Kadib labada qabiil ee kale u ogashahay.
Ma aniga Hay, ma ogol, ma waxba ma waaba sheegay, ma ogtahay? Waxaan waa iska qori isku dhiib, ma ogtahay? Ii cabiya aan ku cuno waay. Waxaa waaye hadda 4tii sano waa joogtay, wax wanaagana annaga madaxweynaha hadda jooga wadanimo nagu soo galay, soo ma, iyo mideeye inuu yahay.
Si fiican.
Annaga hadda midnimadii wadaniyadiina hadda waana macaan beeshay, waana micno beeshay, sida aniga ila tahay.
Say kula tahay?
Haa, maalintii meesha loo dhiibaya madaxweynaha, ummad midaysan oo dowlad goboleedyadii oo dhammaystiran iyo caalamka oo dhammaystiran ah calanka lagu wareejiyey. Hadda waa la socotaan, dowlad goboleedyadii asaga madaxa iskula jira, ammaankii farahu ka baxay. Islaan gabar yariisahoo ii sheegeen oo ku dhimatay burbur sar ku duntay, maxaan ku dhahaa, Suuriya, ayaa iyadoo naf yar ku jirtaa laga soo saaray, ii sheegay, maxaan ku dhahaa, burburkii isbitaala loola caaray. Waxay tiri: "Joojiya, oo inaad dhintaan rabaa, adduunkan rootama yaalle, beledkii Xamar horta hadda rootama yaalle." Rajadiina waa dhimatay. Ani sidaa aaminsanahay. Waxaa annaga waxaa naga keenay waxay tahay koox yar, fiiri, koox yar oo xukunka qabsata oo xukunka kadibna dadka ku dulminaysa aan dhibka qabnaa, ma ogiye. Annaga qof qabiil haddiiba qofkan qabiil ku joogi lahay wax marona ma lahaadeen.
Waa markaad
Laakiin ninka meesha joogo qabiil ma ku joogo, kooxuu ku jooga.
Ka waran markaa gudaha ku jiri lahayd marka?
Fiiri, ani sideeda markaa mucaarad maama, salaamu calaykum, markaa mucaarad ahayna oo kiyaalaan wataa, markaa muxaafadaan mid kalaan wataa.
Waxaan ka waxaan ka Si kale u dhigin.
Isku meel wax kama arkaba.
Waxaan rabnaa Waxaan rabnaa qofka waxa ku eedeynayso inuu yahay wax markuu qofku dhageysto oo uu gar naqsan karo, uu qaadan karo.
Waa simple.
14-kii Oktoobar qaraxii ugu weynaa Soomaaliya ka dhacay, taliyii nabad sugiddaad ahayd. Marka amnigiina hadda far uu ka baxay baa leedahay. Marka maalintaas iyo maanta maxay?
Horta aniga horta madaxweyne ma ahay horta mar walba.
Baalag taliyii
Ma aan ku dhamaystireen nabad sugidda.
Amniga Sirdoon.
Ma taliya boolisaa jooga, militariya jooga, wasiirna haddaan ahay sirdoon soo wad. Sirdoon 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 ilaahay telefishin oo ku wato ma wataa waxa ku arkaa.
Gaariga see soo ku yimid marka Kan marka maxaa ugu eedeynaysaa?
Sugbal Fiiri, aniga kaas one event uu ahaa, meeshii la rabana ma gaarin. Annagoo daba taagan inuu qaraxaasu dhacan, annagoo daba taagan oo ceyrsanayno, dhicisaynayn, uu naga farabaxsaday. Wixii dhici raban waa dhacay. Aniga ma dadkaas sidiisaba ilaah uuma ilaahana dilka u qoray.
Waxaan ka wadaa adiga waxaad joogtay oo meesha dalka ka socday inaad qof kale ku eedeyso.
Waa sheegaa, fiiri, waa haddaan isjecelnaha waa isla joogi lahayn horta.
Si fiican.
Afkaartaan waan ku kala bedelnay.
Maxaa u kala tagteen?
Fiiri, waxaan ku kala tagnay waxay tahay aniga waxaan u baahanahay dowladnimada Soomaaliya dowladnimad oo tala wadaag ku dhisan oo aanan ninka waayeelka Soomaaliya talada laga qaadan, dibaddana aan laga qaadanayn. Annaga ma rabno Soomaaliya xiriirka adduunka ay la leedahay conterrorism waay, argaxisaa u keentay. Ka soo qabo argixisadaas Ingiriis iyo Maraykan iyo Imaaraad iyo Sacuudi iyo everybody xiriir inay leedataan rabnaa. Hal dowladoo yaraa la yidhaha loo go'o.
Waxaan rabnaa marka su-aalaha inaa weydiisaan rabnaa. Markaa siyaasiyiinteena markay banaanka joogaanna si wuxuu yidhi ukiyaalay wataan, markay gudaha joogaanna ukiyaalay wataan. Waa dood macquula samayn karta. Markaa soo dhawaad, su-aalo weydiiya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda.
Waa salaamayaa taliyo hore Sanbaloolshe. Waxaan u mahadnaqayaa Goobjoog Media Group oo madashaan soo qabtay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo taliyii hore laba su-aalood oo aniga yacni aan u arkay inay u baahan tahay inaan asaga hor fadhiisto aan weydiiyo. Fursaddaanna waa fursad qaaliyay tahay. Waxaan rabaa tan koowaad inaan ku weydiiyo, mudane taliyo hore, dalka xilal badanaa ka soo qabatay, khaasatan dowladda hadda jirta iyo xukuumadda hadda dhisan. Waxaan naqatay taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Caadiyan waxaan ognahay xilkaas qofka qabanayo qof wax badan asturaayo oo xogtii waddanka iyo ammaanadiisa dhan haya inuu yahay. Shalay madaxdii qaranka way ku magacaabeen. Waxa laga hadlaya topic-ga qabiil waaye. Waxaa ahayd qabiil oo Hawiya tahay, Hawiye qolaa kasii tahay. Qoladaas dad badan oo saaxiibaa oo kula mida oo siyaasadda kugula jira way jiraan. Madaxda qarankaa ku dooratay, aday u arkeen inaad taliya nabad sugidda naqato. Waa ku qanacday, waa ka ajiibtay, waa shaqaynaysay. Haddii ay dhacday in xilkii lagaa qaaday, shalay laguu dhiibay, meeshaan percentage-ka fadhiyo waa dhalinyaro. Waxaa laga yaabaa inta badan fursadoodii ay kusoo bandhigi lahayn wixii ay barteen dalka ugu qaban lahayn inaysan helin. Adigii waxaa ka mid a dad aa matasho laftigooda inay joogaan. Ma la dhihi karaa fursaddii shalay aa haysatay markii aa waysay inaa maanta dowladdii aa mucaarado ay tahay keliya in ay ahayd garoonkaas wax dantaada aa ugu shaqaynayso? Tan labaad aan rabay inaan ku weydiiyo, in waxaa soo jeedisa qabiilka laysku wareejiyo, qori isu dhiib laga dhigo, dowladda marba qabiil loo dhiibo. Qabiilaa jooga dabcan, qabiilana way soo joogeen. Tii hore aa ka mid ahayd Hawiye ahayd. Maxaa markaas usoo jeedi weysay fikradan oo dadka u baraarujin weysay in wareegta laga dhigo oo markay ay dhammaystaan qolooyinka kale la siiyo? Tan kale, qabiil haddii uu fiican yahay, magaalada wax kusoo baratay London, maayarka qofka ka ah uma dhalanin Ingiriis dhalada ma aha, dadka u xukumana waa dadkii magaaladaas u dhashay. Ma la dhihi karaa haddii aad dantaadii ama xilkaaga shakhsiga ahay weysay dowladdii inaad qabiil iyo maxaan ku yidhahdaa inay waxba yahay ay tahay aad noo sheegayso, dan miyaa u aragtaa? Waxaan ka warqabnaa waraysigaaga ugu dambeeyey xisbiga aad ka tirsantahay UPD page-kiisa sida lagu qoray inaysan kula qabin arrinka qabiilka aa sheegtay. Siyaasadda mustaqbalaa ka leedahay, doorashaa dhacaysa, xisbiyaa lagu dooranaya. Ma ka fikirtay mustaqbalkaaga siyaasadeed?
Hay, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aniga xilka waxaa laga qaaday 28 October 2017. Ilaa hadda anigoo siyaasad iyo qabyaalad iyo wax ka hadla horta yaa arkay? Horta waa idiin sheego, waa idin daarta odayaa igala dardaarmay, dardaarinkaana fulinaha ir duqii dardaarankiisii meelaan uga baxa male mogta labo.
Caqliga ma waafaqsan dardaarankaas?
Fiiri, fiiri, waa waafaqsan yahay. Muxuu waafaqsan yahay? War dadkaan iskuma hadli yaqaanin, waa nimo wareersan iyo u hadal dembi maaha, waa hadla dadkan, have no problem. Banooni siyaasadana, to be honest, siyaasadda banooni oo kale waa inaad ciyaartooyga iska caysasho, iska tagto, iyo banooniga haddii lagaa qaato aad daba orodo oo aad soo dhacsato, xaqa u leedahay. Aniga siyaasi aan horta markaan taliyaha nabad sugidda layga dhigay, xildhibaan, wasiir, siyaasi aan ahaay. Horta nin technocrat askari honta ciidanka laga soo dhex qaato meesha loo dhiimahayn. Mar kastana afkaar siyaasadeed aan lahay, haddana weli waa leeyahay. Wax national ii sheeg sir ahoo hadda aan baxshana actually ma jirto, marka laga reebo in la yiri sababtuu i weydiiyey oo differencegeena waxaa ka mid ahay waxyaabo aan qaban karin oo markaas ammaanka aan ka shaqeynaya taladiisa waa inaan wax ku yeesho. Haddii sida aan aaminsanahay inaan wax ku qaban karo aan lagu qaban karin, waa inaan reservation ka qaato. Tallaab la ii diray in waxaas qaban la yiri clarification ka bixinaya. Aniga sir qaran oo hadda aan baxshay actually horta meesha ma jirto. Maxaa kuu soo haray? Aniga markaan horta meeshaan joogo qabiil si gooni aniga maba ugu shaqeynayo. Overall qofku waxaa la rabaa inuu markuu wax raadsanayaba qabiil ha lagu siiyo, laakiin dabeecad qaran, shaqo qaran, niyad wadaag, xilkasnima laga rabaa.
Aad iyo aad.
Intaasna in laygu hayo weligay aniga layguma tilmaamay ninkaanu in adeertiisu kaansaday iyo in adeertiisu fogay iyo weligay aniga layguma tilmaamay. Dadka meeshan jooga kulligood waxaan aaminsanahay dad hal koob inay qaxwo ku wada cabaan inay tahay, saas aaminsanahay. Maxaa kuu soo haray? 2017 haddaad xasuusataan, aniga Cumar Cabdishiisaan dhisay. Maalintaasaan iri Hawiye laba maruu soo maray, Daarood hala dhiso. Horta cadaaladaan ahaa aniga. My record is set 100%. Maalintaasan Daarood intuu yiri runiyahow Hawiyaha ka timid aad ima dhihin.
Maxaa ku xanaajiyay hadda? Maxaa ka xanaajiyay?
Ma xanaaqin, ma xanaaqin, maalintaas ma xanaaqin.
Ma hadda maxaa?
It's not matter of xanaaq. Sidaan shalay u aaminsanahay toorkii Daaroodku inay tahay, aan maantana u aaminsanahay doorkii Hawiye inay tahay. Very simple.
Laakiin markaa waa aamusnayd, maada public u lahayn. Hadda maxaa public ka keenay?
Ma public, fiiri, there is no need. Waa public oo ah, waa campaign garaynaya, guri kastaan garaacaya, qof kastaan tuugaya, wax qarsoon maan sameynaya.
Aad iyo aad.
Teeda kale, markaan aniga hadlaay xaafad yaraan la hadlaay. Siyaasiyiintu ama mas'uuliyiintu marna si caamay u hadlaan, marna si qaasay u hadlaan. Horta ani messagekan ku hadlayay message xaafad qusaysay ahayd. Xaqna u leh marmar qaarkood dadkaaga iyo qoyskaaga inaad baraarugsato.
Which is not hadda aan wax kala hayn wareedha meelihii kale waa hagaageene, idinkuna is hagaajiya, very simple.
Dhallinyaradan hadda intan fadhido, aqoon-yahanada oo jaamacadaha ka timid, waxay u badan yihiin dad koonfur Soomaaliya kasoo jeeda ama magaalada Muqdisho inta kasoo jeeda. Markii qabiil qabiil ama dadka u hadlaysay u badan yihiin dadka intan fadhiya. Soomaali o dhan waa u dhow yihiin, waa ku jiraan, laakiin qaabkay u hadlayaan iyo waxay ka fikirayaan Soomaali weyn iyo xadaarad iyo horumar ay rabaan. Waa laga yaabaa haddaa maanta Hargeysa joogi lahayd ama Garowe joogi lahayd in lagugu taageeri lahaa. Dadkan markaa horumarkaas u socda iyo siyaasad cusub iyo Soomaaliya oo midaysan inaad qalbiga ka jebiso ood qabiil ku celiso, arrintaas mar labaad ma ka laaban kartaa?
Horta aniga sidiisaba haddii kasoo qabo qabyaaladdu maraq ay tahay oo lagu cabaayo, ay sheegeen weel, aniga midiyaan ku cabaa qabyaaladda. Midi waa taqaan sooma? Midi ama maraqaade. Dadka qayqaylinaayo, maskiga gashanaayo, ayagoo daanyeeraa madax libaax soo gashanaayana baaldiya ku cabaan. Horta sideedaba aniga dadka oo qabyaaladda ugu yar aan ahay. Ani waxaan rabaa anigoo hawiinaa in xil Soomaalida aan qabto, Soomaalinimo aan ku shaqeeyaan rabaa horta. Horta and there's no problem.
Laakiin hadlaysa siyaasi
Sugbal, sugbal, no, mama siyaasi dadkaan ayaan lagu sheegin. Horta waxaa jira, moogtahay, dab hoos ka nool iyo mid oo holciisa la arkayo, moogtahay. Horta dadkan hoosay ka wada nool yihiin. Ayaga marka midaan rabaa inaan u sheego, war haddii Soomaalinimo iyo dowladnimo la gaarayo, I have no problem. Annaga ka soo qaba xisbi UPD leedaan samaynay, soo ma? Waa la diiday asxaabtiina. Maxaa dhacay? Hebel Hawiye waaye, hebel Hawiye waaye, hebel kan waaye, lama gaarin, waa nala gaadaa intaa la yidhaa. Aniga haddii national agenda asxaab inay noqoto, subaxii anoo qabiil sheega haddii laga liito.
Waa ku fahnay.
Waxaan rabaa in wax fiiri, aniga waxaan u baahanahay waa in asxaab la aadana waa ogola, qabiilkeenna inaan dhoodhoobana waa ogola, coalitions iyo meerta in wax laga dhigto waa ogola. I have all ii sheegeen optionskayga aniga miiskay saaran yihiin, nin oo maskaxdiisu xiran tahay maaha.
Maya, waa la ogyahay.
Dadkaana aniga hadday maskaxdoodu sumaysmin, aniga inaan sumeeyo ma rabe. Waxaan leeyahay hadda ka horaa nin la yidhaha Ismaaciil Cali Abukar oo goley sare kacan ku jira, Maxamed Siyaad Barre u tegey mashruuc la yidhahdo qabyaaladda hal la aaso ula tegey. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi, "War dalkan wax rogay miyaad garanaysaa? Reer waqooyin waa iska caatifiyiin." Ma aqaanu yidhi. Waar qabiil baa rogu yidhi dalkan, ee qabiilkii waxaan rabaa madaxweyne in la aaso. Wuxuu yidhi, "Aniga maa la aasa mise adigaa lagu aasaa?" Wuxuu yidhi, "Dee maya, qabiilkii." Markaasuu yidhi, "Dee qof noo soo qabo aan aaso nina keenu," yidhi. "Anaa qorshe keenaa," yidhi. Waa baxiyey, wuxuu keenyey mara cad in alwaax la geliyo, degmo kasta deegaan kastana lagu aaso.
Si fiican.
Ayaan markii la joogo wuxuu arkay duqiyo qabiilkiisii oo wada jananaa oo wada sarkaala oo carradii camimanta u arkay. Marka waa xanaaqiyay, wuxuu yidhi, "Waar madaxweyne," intuu asagoo ordaa u yimid, "dee waa naga isku qabiil laasay, wixiiba adiga ku ag joogaan, maxaa sii?" yidhi, mogta.
Waa saas.
Niyo qabiilka laasay kaaga waa, yidhi, kayga ma aha.
Waay si kale.
Horta annaga ma rabno, fiiri, in la yidhaahdo reer hebelo kaaga aasa ee keen wax. Annaga waxaan u baahnaa in la wada aaso, sugbal.
Doodaas waa doodii fadhi ku dir.
Ma aha fadhi ku dir, ma no, it's not fadhi ku dir. Aniga waxaan u baahannahay, fiiri.
Siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dadka saxaafadda ka shaqeeya inay ummadda meel kale u horseedaan aan rabnaa.
Waraadha political correctness politics hadda maba jirta hadda. Horta ma ark adduunka Ingiriis markay Brexit leeyihiin maxay leeyihiin? Waa nala boobaha, dadka nala ka cishmaano.
Laakiin dadka caqliga waa diidan yihiin, ha.
Sugba horta Fiiri, waxa caqli lama arkay, kuwaana xoog badane. Caqli waa iska in dadka gaadgaadaan rabaane. Fiiri, waa asli caqli haddaa maqasho waa niic.
Dadka shacabka waxay qaabka ku filan.
Waraadha aniga ma rabo shacabka. Aniga waxaa u baahanahay madaxweyne Villa Soomaaliya fadhiya magaal sugbal.
Oo Hebel ah.
Ma no, whatever it is, fiiri, ma next time mase any time, madaxweyne kastoo ama reer hebel ahaado ama qolo kale ha ahaada, madaxweynaha Villa Soomaaliya fadhiya, horta waxaan u baahanahay madaxweyne siyaasadiisu joorfal aysan ahayn. Not only that, madaxweyne aan aaminsanayn nabi lasoo diray oo dee wax la yidhaha gaalada hebel, he wants to be whiter than the white, hebel cadaantuu raba inuu kasii cadaado. Annaga ma rabna hebel dhiiqada lugaha nala galaan rabnaa, nin shaarkiisu cadiyaa ma rabna. Waxaa nina la xaliyaan rabaa, problemka nala xaliya.
Waaya. Waxaan siinayaa asxaabta, laakiin hal su-aal aan ku weydiina. Waxaad soo gashay siyaasadda ama madaxweyne Farmaajo la doortay adoo xildhibaan aha, taliyihii nabad sugiddaad noqotay. Hadda xildhibaanna ma tihi, taliyihii nabad sugiddana ma tihi. Ma laga yaabaa sababahaasi inay kugu dhaliyaan inaad hadda sidan usoo kala qaadato oo isku bedesho?
Ani horta sideedaba aniga siyaasi ahay, soo ma? Ani hadda kadib waxaan rabaa siyaasi oo fulugahoo iska wareegaya inuu noqdo ma rabee. Adduunka politics waxay leedahay power base. Waxaan rabaa power basekii deegaankayga, dadkayga inaan soo hagaajiyo oo aan imaado, kadibna Soomaali aan wax isku darsano, coalition aan dhisaan rabnaa.
Si fiican.
Dad wifi inaan ka mid noqdo aniga ma rabo.
Arrinta xisbigaaga ka waran ay yidhaahdeen Suusan Balosh hadalka udhiga kuma raacsan?
Horta xisbigayga madaxweynaha ka hadlay, anuu horta xisbigayga igu raacsan meelaan ku yiri ma jirto horta.
Ma laakiin
Suba aan ku dhamaystiro. Ma madaxweynaha dee waa nin Soomaaliyeed oo dadkan qaylada badan ahoo beentooda hubaysantaa buuligaraynaa, mogtahay, nin la buuligaraynayo iska maskiina waa. Laakiin ninka aan rabo inaan wax ka sheego, nin la yidhaha Cabdikariim Guuleed waa. Ya Cabdikariim Guuleed waa. Cabdikariim Guuleed isku xisbi ma nihin. Asaga igu raacsanna ma dhihin, campaignerkiisana kuma jirno. Horta ninkaas wixiisa dulmi waa. Soo ma kas waxaan rabaa message meesha inaan ugu diro qof walba taariikhdeeda waa la yaqaanaa.
Si fiican.
Annaga waxaan u baahannahay ninkii oo dalkan xukun ka raba, asagoo albaabada garaacayo, anoo hebel oo kasii hoose oo xukun raadinayaan la arkin. Hadda aniga ima diidino, beri Cabdikariim madaxweynahan rabaa u leeyahay, Hawiyaan wax ku rabaa oo reer hebel hoosaan wax ku rabaa, asagoo layaan la arkin. Ani nimaan ahay kama ciidayna.
Laakiin asaga microphone ma qaadanayo. Asaga wax yar.
Wareedha, waxaa la yidhi waraabaha midka qaylinaayo, midka aamusan, midka aamusana darna la yidhi. War ani waxayga at least waa dhalacadey, waa sheega aniga.
Waay, yaa su'aal qaba?
Ambassador, sida aad sheegtay waa xaqiiqo. Somaliland maanta anugu haddaan taga, Xamaran ka soo jeedaa aniga, waxba kama ihi. Haddaan Garoowe taga, waxba kama ihi. Xamar markay noogu yimaadeen walaalaheenoo dhanna culaysay nagu haayaan, ay leeyihiin waa la wada leeyahay dhulka. Maxaa qorshe ah oo future-ka ah hadday Soomaali gara weyso kaalinta aan ugu jirno? Soomaali hadday gara weyso kaalinta aan ugu jirno, maxaa qorshe ah oo mustaqbalka noolaga baahan yahay inaan u midowno oo aan, ma aragtay, danteenna? Hadday dadkii Soomaaliyeed 30 sana waxaan ku haynaa, Cali Mahdi ka soo bilow, Maxamed Faarax Caydiid Allah u naxariistay ku xiji, Cabdiqaasim Salaad Xasan ku xiji, Soomaali weyn war isu kaalaya, war isu kaalaya. Gobolada gubanayana waxay ku soo urureen hal gobol. Qorshaha inooga yaala inaan go'aankaas aan ka miro dhalino oo aan u gudubno baril amaan, aan u gudubno oo niyaddeeni ka wada guuxaysaa. Xaqiiqo waa hadalkaasu, waa run. Qorshaha inooga yaalla muxuu yahay? Jidkeensa u mari karnaa annagoon qof ku dhibaatayn, haddana aan ku guulaysan karno? Su-aasha aan qaba, maaragtay, waa su-aasha.
Annaga hofta all over all waxaan rabnaa inay wax hagaagaan, Soomaali isku timaado, deegaan kastana haddii si Soomaalinimaa lagu xalli karana lagu xalliyo, haddii qolada degan si gooni u degan ay xalli kartana ay xalli. Laakiin meeshaan waxaa la rabaa dadka aan la hadlaya mid inay fahmaan: war naftaada naf looma halligo. Qofki isaga markuu isbadbaadso dad badbaadi karaa. War dadkaas isagaa oo Soomaaliyada deegaanada kala degan waa isbadbaadiyeen, annagu aan isbadbaadino. Soomaalinimo haddaan ku badbaadi karna, well and good, laakiin laa shukr calaa waajib. Shaqadaada waa inaad adigu qabsatid, waa very important. Waxa haddaad u adiga dadka deegaanadaas aad sheegaysay aad hafayli, yani objectives leeyihin, waa u dagaalameen, waa u halgameen, waa xaqiijiyeen. Annaga marka haddii aan ahdaafteena u dagaalami weyno oo aan xaqiijin weyno, wixii laga luma inaan ka daba oynaa sax maa. Caanadaati dabadeed maxaa la yidhi? Waa qabasho. Wixii hadda laga gaaro aan isku tashanno. Hadda Galmuduga process oo election ka socda, horta doorashadaas la madax banneeyo. Qof dadka isku wadi kara oo building bridge samay karo, dadka isku wadi karo, madax bannaan oo bac aan lagu wadinna meesha yaan la geyni. Markuu qofkaas yimaadana meeshaasaa laga rabaa madaxweynaha Hawiyo meesha aan sheegayo. Markuu meeshaa yimaado, horta inuu Dhuusamareeb fadhiistaan rabaa oo aan rabo hadda strategygii aan rabana inaan rabo horta. Marka hadda ko waxaa la yidhi neefka markuu Inuu Dhuusamareeb fariisto, deegaanadaasna uu dagaal ka soo bilaabo, Xamarna xagga xabadda u dhaafiyo.
inuu Dhuusamareeb fariisto. Madaxweyne Soomaaliyeed maa mise madaxweyne qabiil marka?
Markaas madaxweyne Soomaaliyeed isagoo haddana qabiilka u shaqeynaysa, qabiilku Soomaali maahano mase cerkiin.
Mada, laakiin Soomaali baan aan madaxweyne u ahay, hal qabiil
Waa codsitan markaana fiir, annaga madaxtooyadan Soomaaliya Hawiyaa ka jijibiye horta, isagoo nalku shidan yahay oo teleefonku daaran yahay oo baabuurta socoto, annagoo ilmo macawisle meeshaan ku soo daatee. Xaq waxay u leeyihin Soomaaliya madaxtooye inta fix garaan indhaaniyo meeshaan dumina waa tana naga qabsada. Intaas jaaniskaasna la siiyaan leyna. Annaga waxaan hadlayn, annaga waxaan rabnaa Soomaaliya maya annaga waxaan rabnaa Soomaaliya inaan wanaag kula tartanay, xumaan inaan kula tartanay lama rabo.
Yaad ku leedahay, Waaya.
Annaga maanta oo dhan waxaa laleeyahay, fiiri, cuqdad horta yaan laga qaaday. Ninka Hawiyaha hadduu xukun qabto, micnaheedu maaha dad kale inuusan noolaanayn. War we have to prove in ninka Hawiyaha xukun qabto waxa aysan faraha ka bixin. Hal jaanisaana leeyahay, mar labaad ma leeyahay. Sanadka dambe haddii wax qaba waayeen, anaa soo istaagay tuugtaan waxba ma qaban kartee, Soomaalida kale lagu wareejiyo.
Sanadka maya, waxaan rabnaa gabagabadii aan ku dhownahay inaan soo gabagabaynaan rabnaa. Aadaan waqtigaa ugu mahadsan tahay runtii. Laakiin waxaan rabaa wax kastoo ninka siyaasiga uu leeyahay oo shacabka u sheegay. Hadda hadalkaagii aad tiri saameyn u yeeshay dad badanaa ka Waxaan rabnaa inaan kii baan daba soconay, kii bay ka dhalatay, dad badanaa ka falceliyey.
Kana rabaa more saameyn inuu Sax waa.
Saamaynta ay samaysay dhinacyo badana laga kala fiirinaya.
Saas waa.
Qofka siyaasiga waxaa la rabaa shacabka wuxuu u sheegay ama Soomaali weyn wuxuu u sheegay wax maangalaha inay yihiin, wax maangalaha inay yihiin oo dadku ay fahmi karaan.
Maangal maahana madaxweyne Hawiye noqdo. Dembi miya?
Maya, qaabka loo oranaya tusaale kale
Waa very simple, af Soomaaliya ma ku hadlayn anaga.
Haddii oo loo macnaa aad tiraahdo Soomaaliyaha u tartanta madaxweynenimada, nin Hawiyahana ku soo baxo,
Tartan ma rabo.
See uga dhaadhicinaysa marka? Iga dhaadhicinay.
Fiir, aniga Hawiyaan rabaa horta inaan isku keeno.
Iga fahansiiya aniga.
Ma Anaga ku fahamsiinaya. Very simple waa horta. Ani horta dadkaan la hadlayo dad oo la yaqaano waa anigii, adigii, hebel iyo hebel ku jiraan, soo ma?
Adma Hawiyaha la hadlaysa haddii yaa la hadlaysa?
Ma I don't care waxaan la hadlayo. Aan Xamar markaan joogo, aniga my assumption inaan la hadlaayo reer hebel. That's my horta assumption. Horta of course Soomaali waa joogtaa, laakiin message-keyga waxaa la yidhi dadku kuma wada ammaanee, yuusan ku wada caynin. Aniga waxaan la hadlooyay waa dadka power base-keyga aan u baahana. Ka soo qaba hadda America soo nin la yidhaha Sanders aa u tartamaya sanadkan, Yahuud inay madaxweyne noqotaan rabaa uu yidhi fagaaro, waa on the record. Yaa haysta? Malay, Malaysia dastuurka waxaa ku qoran Malay bis inuu madaxweyne noqon karo, dastuurka ku qoran. Imaaraadka Carabta maxaa Abu Dhabi ay u tahay, ii sheegaan, xarunta? There is something.
Duruufteena halka ka
Waleer, annaga duruufteenna waa la mid. Annaga sideedaba adduunka biyo meel godan isugu yimaadaan. Annaga caasimadaan degannahay, dadka meeshaan doogan waa inay leeyihiin some sort of advantage. Ha haddii oo mogtahay waxa beebeen iyo riwaayad laga
Caasimaddu inaad joogto faa'iiday kuu tahay degaan Soomaha, laakiin inaad siyaasad uga faa'iidaysto dad kale ku
Wareedha, caasimadan fiiri, marka laysku daro, laga bilaabo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo South West iyo Jubbaland, marka laysku daro dadka degan horta waa ka badan yahay. Baarlamaankan hal qofoo matala kuma jiro, soo ma? Baarlamaankana hal qofoo matala kuma jiro. Horta sideedaba wax kastoo xaquuqdaada luminaaya adiga inaad ku dheganaa sax maaha. Annaga waxaan u baahannahay haddii dadka degan xaquuqdiisa caasimadda uu ku waynaya, caasimadda Soomaaliya meel la geysato, waxa lagu cunaa inay isku geysato. Si gooni ayaan dadka culays loo saarin.
Waaya, waxaan isleeyahay waqtigaa nugu dhammaaday, intaasaan kusoo gabagaynayna. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.